Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maaragtay salaameynaa dhammaan madaxda halkan fadhida, ciidamada iyo meediyaha iyo dadka kale, saraakiisha meeshaan jooga dhammaantood. Su-aasha taliyaha booliiska la weydiiyey ayaan rabaa inaan ka jawaabo, bacdamaa uu yidhi ciidan militariya oo tuuto qaba ayaa meesha galay. Saasaa hadda su-aashana la weydiiyey waa saas weeye. Ma weynaan iska warqabin? Waa iska warqabnaa, ciidanku waa iska warqabaa, laakiin sidii taliyaha booliiska uu sheegay waa wax u baahan in la hubiyo, in la hubiyo u baahan. Ciidanka meesha galay, dareyska militariga iyo kuwa booliiska iyo kuwa ciidamado dhan waa dad badan baa haysto, shacaba ayaa haystaa oo weliba qoryo inay haystaan la ogyahay. Laakiin markii la baaro ayaa waxaa la ogaanayaa yani hay-adda ay ka tirsan yihiin sida rasmiga ah. Hadday militariga yihiin, waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dowladda, xukuumadda qaybaheeda kala gedisan iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan waxaa waardiyeeya muxuu ahaa ciidan militariyaha waardiyeey, hubkii militariga ay haystaan. Marka ninka muxuu ahaa haysta ciidan militariga haysta hadduu la galo meesha, inkastoo la baarahayo hadda sababta u galay, marka waxaa la ogaa inaan boliis iyo military iyo qof qori wataa inuusan gelin ayaa la ogaa. Sababta uula galayna inaysan sharciga waafaqsanayn waa la sheegay, laakiin ciddii fududaysay, ilaa waxaa jiray ciidamo ka kooban ciidamada noocyadeeda kala gedisan ka kooban baa joogay. Ciddii marka ogolaatay in cid hub haystaa ay gasho waa la raadinhayaa, waana la qabanhayaa, sharcigaana la horkeenahaya. Marka saasaan rabaa inaan anigu u jawaabo.